بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Darsigu wuxuu ku saabsiisan yahay waxyaabaha qofka ugu gargaara inuu diinta ku sugmo oo fitanka iyo imtixaanaadka dunida ka dhacaya inaanay gilgilin. Dunida waxyaabaha aynu u joogno ee Qur-aanku inoo tilmaamay waxaa ka mid ah lilibtilaa, in la is-itixaamo. Soomaaligu markuu maqlo in la is-itixaamo, inta badan shiddadu ka fekeraa, imtixaanku inuu dhib un yahay. Maaha, imtixaanka dhibta waxa ka badan imtixaanka nicmada: inaad caafimaad qabto, inaad xoolo haysato, inaad magac leedahay, inaad maamuus leedahay, inaad wax maamusho, inaad madax tahay, inaad kuwan tahay. Waa nooc min alimtixaan lagu eegayo si aad ka yeesho. Oo dadka barh baad arkaysaa markii shiddadiiyo dhibtu joogtay guulaysanayay, laakiin markay nimcaysteen jarka ka dhacay. Cagsiguna waa jiraa, dad marka la badhaadhaysan yahayna iska cibaadaystoo roon, markay dhibtiiyo mashkiladdu timaadana jarka ka dhaca. Idan labaduba waa dhici karaan. Haddaba maxaa dariiqa kugu hayn kara? Qur-aankana Ilaahay wuxuu inoogu sheegay subxaanahu wa tacaala kuwo culamo ahaayoo ka dhacay jarka. Watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Nin caalim oo jarka ka duulay ayaa Ilaahay kitaabkiisa kaga warramaya. Waxaa kaloo Ilaahay kitaabkiisa uu kaga warramaya Nebiyullaahi Moxamed oo Ilaahay leeyay waa ku gelgeleen, wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayk. Waxay ku dhowaadeen inay kaa fitneeyaan baa Ilaahay leeyay wixii aanu kuu soo waxyoonnay. Idan mar haddaa caynkaa tahay waa khatar. Innagana dee nebigu waxaa buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, zaman baa iman doona, xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla, yusbixu rajulu mu'minan wayamsi kaafira. Waa bariisan doono dadku isagoo mu'min oo galabaysan doono isagoo kaafiroo, sida jirjiroole dadku noqon doono. Marna masaajidka aad ku arki doonto, marna kufriga aad ku arki doonto. Waa qof haddana islaamay oo islaamnimadii ka muuqato oo shahaadanayo diinta, mar dhow kadibna acmaashiyo wuxuu wadaa kufriyo gaalnimo ay keensanayso. Markaa nebigu wuxuu leeyahay qaar subaxiina mu'miniina, galabtiina kaafiriina, ama galabtii kaafiriina oo subaxii mu'miniina ayaa iman doona. Idan waa khatar noloshu. Ilaahayna wuxuuna yidhi: walaa takunuu kaalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Waar ha la mid noqonina sidii tii habar reer Maka yaqaaneen ayaa loogu maahmaahay. Islaan dadka madaxa lagaga jiraa baa jirtay oo maalintii gelinka horena xadhig bay tidci jirtay. Tidaca soo ma taqaaniin? Ama waa soohi jirtay, waxaad tidhaahdaba xadhig bay samayn jirtay. Gelinka dambena way furfuri jirtay. Marka waa shaqo marna la wadayo marna. War sidaa ha noqonina baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Maxaa keenaya haddaba? Innagu xaggaynu u soconnaa waa kane, inuu qofku sugmo maxaa kugu kaalmaynaya? Wasaa'isha iyo asbaabta kugu kaalmaynaya inaanad kadsoomin maxaa ka mid ah? Waxaan leenahay kow, wasiilada koowaad waa Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay kitaabkiisa, Qur'aanku aynu baranno oo akhrino. Oo Qur-aanka axadulculamaa baa wuxuu ku tilmaamay, wuxuu yidhi waa masaaxatu qaara oo lam yuktashaf ila alqaliilu minhu, buu yidhi. Waa sida qaarad dhula oo inta iktishaafka lagu sameeyey weli yar tahay buu tilmaamaya. Wuxuu uga dan leeyahay, yacni ma dhammaado barashadiisu.
Kullamaa aqoontaadu sii korodhaba, fahamkaad kitaabka u leedaha sii kordhaya. Aayaddaad weligaa akhriyi jirtay ayuunbaabad maanta macna aanad horeba uga fahmin ka fahmaysa. Nusuustaad hore u taqaanay ee intaasoo goor dhegaysatay ayuunbaa weji cusub lagaa tusayaa, wax cusubaad ka dareemaysaa. Idan Ilaahay kitaabkiisu waa siraat ullahi almustaqiim wa xabluhu almatiin weeyaan, waa jidka Alle quman iyo xadhiggaasi uu Nebi Maxamed ku tilmaamay ciddii qabsataa inay liibaanayso. Xadiidkii Saxiixu Muslim, waxaan idinkaga tegayaa shay haddaad qabsataan, maa in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdii, kitaab Allah. Xadiidka Saxiixu Muslim intaasuu ku gaabsaday. Axaadiista sunnada ku daraysaa meelo kale ku taaltaallaa. Waxaan uga dan leenahay, Ilaahay baa wuxuu leeyahy: qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik, qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaqi liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushra lilmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, nazalahu ruuxu lqudus, Qur-aanka kan Malakul Jibriil baa loo soo dhiiboo la soo degay oo xagga Rabbi ka keenay. Maxaa loo soo dejiyey? Isagoo xaq ku dheehan baa la soo dejiyey. Sababtu waa maxay? Liyuthabbita aladiina aamanuu baa Ilaahay yidhi, inuu sugo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadda kuwa rumaysan. Waxaa laga yaabaa inaad tidhahdaan cusuurta tan shubahaadkaa tiro badan, gaaladu waxay sheegaysaa tiro badan. Shubha jadiida maba jirto. Waxa shubha la sheegay oo dhan Qur-aankaa ka jawaabay, laakiin intaynu aqoon u leenahay. Waa laga yaabaa in maanta la yidhaahdo ilxaadkii baa batay oo berigii hore wax jir jiray. War ilxaadka Qur-aanka ka jawaabay. Usuusha falsafiga ee caqliga ah ee maanta wax lagu radiyo Qur-aankaa tilmaamay. Soo adilada ugu badan ay sheegaan waa daliilu lxuduud iyo daliilu nidaam iyo daliilu taskhiir iyo waa adilada la sheegay, kullaha waa aayaatun min kitaab illah. Idan waxaan leenahay, ama shubahaadkii qadiimka ha ahaadaan ama kuwa xadiidka ahaadaan ama kuway doonaanba ha ahaadaan, Qur'aankan baa ka jawaabaya. Ilaahay baana nabigiisii Moxamed ha calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waqaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Waqaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa waxay yidhaahdeen, maxaa Qur-aanka mar qura nebiga loogu soo wada dejin waayey? Ilaahay baa ka jawaabo, wuxuu yidhi: kadalik ay anzalnaahu inzaalan kadalika alinzaali almunajam. Waxaanu soo dejinnay soo dejin la mida kaa muratabkee uu kolba in yari soo degayso, waayo linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila. Linuhabbita bihi fu'aadak, qalbigaaga inaanu dejinna baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayadda kusii xigtaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa wax kastoo ay keenaanna, mithaal kastoo ay keenaanna, mid ka qurux badan oo lagu radinayo oo tilmaamayaan keenaya. Ayan kaana qowluhum, suuradda tan waa taqaanin, suurat Alfurqaan, waqaala aladiina kafaruu waqaaluu asaatiiru alawaliin waqaaluu aqwaal alkafara baa Ilaahay soo ururinaya, tilmaamaya, markaasuu radinaya. Ilaahayna wuxuu yidhi wax kastoo ay kuula yimaadaanna waxaanu keenaynaa daliilkii radinaya. Waa aayadda aayaddan kusii xigta. Waxaan uga dan leeyahay markaa, Qur'aanku haddii aynu si dhaba isaga u daraasayno, isagaa ku filan shubahaadka la soo aroorinayo o dhan iyo waxa keenaya inaad gelgelanto, isagaa ku sugaya. Marka Qur-aanku iimaanka isagaa suga oo beera, nafta isagaa tahira, qulubta dadka mu'miniinta ah Ilaahay baa ku suga, riyaaxulkufri oo dhan isagaa hortaaganoo teed u ah. Waxaynu u baahanoo dhan Qur-aankaa ku filan. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo tilmaamaya qisas tiro badan oo ambiye iyo saalixiinba Ilaahay Qur-aanka kaga warramayo, oo labada dhanba leh, kuwa shadaa'id iyo dhibaatooyin soo mareen oo sugmay, iyo kuwa nimco iyo badhaadh iyo boqortooyo soo maray oo sugmay, kuwa aanay nicmadu fasahaadin iyo kuwa aanay fasahaadin maxay.
Shiddada iyo dhibta iyo mashkiladdu aanay fasahaadin. Ilaahay baana wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamayaa qisaskan waxyaabaha loo soo arooriyey inay ka mid tahay in layna sugo. Wakulan naqusu calayka min anbaa'i arusuli maa nuhabbitu bihi fu'aadak wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcidatu wadikra lilmu'miniin. Qisaskan aanu kaaga warrannay ee rususha Ilaahay ka warramayo, waa dee aragteenoo Nebi Ibraahim oo dab lagu ridayo oo xasbiya Allah wa nicma alwakiil taagan oo sugmaya. Waa aragteen Nebi Muuse oo xaggana Fircawn iyo kooxdiisii daba socoto, xaggana badi joogto, oo haddana Rabbigii yaqiinsan oo le kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. Waa aragteen Qur-aanka waxa Ilaahay ambiye ka warramay iyo gaalo waxay isbadeen. Xagga nimcadana waa aragteen dee ambiye boqorra noqotay oo aan boqortooyada iyo sultadu, boqortooyada iyo sultadu waa khatar iyo maalku. Waa kuwuu Nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, maa di'baani jaayica, laba yeey oo gaajaysani adhiga siday u fasahaadiyaan bay u fasahaadisaa qofka sharaftida ilaalinteeda iyo maxay magac iyo maamuuska iyo madaxnimada doonisteedu. Idan waa imtixaan kale. Dadkaa moodaya inay nimco qura tahay, nicmadu waa imtixaan. Haddaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa qisas badan oo dad sugmay ah, Nebi Daawuud, Nebi Sulaymaan, ambiye sugantay iyo ambiye kaloo xagga imtixaanka, Nebi Ayuub, Nebi Ibraahim, Nebi Muuse, Nebi Luut, Nebiyullaahi Saalix, ambiyada Ilaahay tirada badan le uu Qur-aanka kaga warramayo. Nebiyullaahi Yuusuf baynu shalay qisadiisii wax ka tilmaamaynay, oo imtixaan gabadh lagu itixaamaya, quruxdiisii baa lagu fitneeyey, waa qurux batay, dabeetana quruxdiisii baa dhibtan keensatayba. Isku soo duuduuba oo waxaynu ku soo koobaynaa leenahay Ilaahay kitaabkiisu iyo qisaska Qur'aanka ku qorani iyo Qur-aanku guud ahaanba waa awal wasiila liihbaati nafsi cala ariiqi saxiix. Haddaad iltisaamto oo fahamtid, aanad xambaarsanaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala warkiisa, haddaad fahamto oo ku noqnoqotid, maalin walba fatxi cusub iyo faham cusub baa kuu furmaya, waxaanad noqonaysaa qof sugma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta uu ku sugo. Shayga labaad bacda alqur'aan aan sii tilmaamaynaa isna waxa weeyaan waa acmaashan saalixa iyo iimaanka kan. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay inuu kori karo iimaanku, nuqsaami karana. Waxa uu ku koraa inay tahay adiladaa cilmiga ee kitaabka iyo sunnadu ka warramayaan iyo cibaadaadka iyo taacaadka uu qofku la imanayo iyo wardiga iyo adkaarta iyo acmaashan uu samaynayo, aliimaan walcamal asaalix inuu yahay waxa qofka suga. Yuthabbit Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Kuwii iimaanka laga helo iyo taacaadka iyo cibaadaadka, Ilaahay baa u ballan qaaday inuu sugayo nolosha adduun iyo ta aakhiraba inuu sugayo. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Hadday camal sameeyaan baa la leeyahy, waxa lagu waaninaya hadday sameeyaan, taas baa u ah baa Ilaahay leeyahy wixii gomadooda xaqa ku sugayay. Idan acmaasha ha yaraysanin. Haddaad camalkaaga diineed uu bato, iimaankaagaa koraya, yaqiintaadaa koraysa, tawakulkaagaa koraya, cabsidaadaa koraysa, aakhiro aragtideedaa koraysa, naar cabsideed baa kuu koraysa. Waxaad noqonaysaa qof aan adduunku qiimo badan agtiisa ku yeelanin. Sida daraaddeed waad sugmaysaa. Hadday iimaankaaga iyo acmaashaadu soo yaraadaan, adduunkan baa kula weynaanaya iyo makhluuqa jooga iyo dadkan cabsaa ku gelaysa. Waxay leenahay waa wax ku suga. Labiibka dee waa la tiltilmaamaa une, masale kastoo aan tilmaamayno nusuus badan oo Qur'aan iyo axaadiis iyo qisas uu Nebigu ka warramay iyo saxaabadii baynu soo xashirin karnaa, laakiin wakhtigaynu haysanaa wuu kooban yahay. Marka waa idin tiltilmaamaya, idinkaa kutubtiinni dib ugu noqon. Waxaynu tilmaamaynaa afraad oo qofka mu'minkaa suga, baryada Ilaahay. Qofka oo badsada inuu Rabbi baryo, ayi mushkila kugu timaada, Aad albaabka Rabbi garaacdo, waayo biyadihi lmulk, dunidan isagay gacantiisa ku jirtaa. Quluubta bini aadamku bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Ilaahay laba farood uu leeyahay ku dhex jirta, isagaa dhanku doona u roga. Idan biyadihi lmulk, huwa almudabbir, isaga ku tasarufa dunida. See daraaddeed cidda ku tasaruftaa habboon inaad isaga barido. Ilaahayna nebigiisii buu ku leeyahay: walowlaa an habbatnaak laqad kidta tarkanu ilayhim shay'an qaliila. Haddaan annagu ku sugi lahayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, waxbaad u dhowaan lahayd. Maxaynu uga dan leenahay inaynu isaga barino Rabbi subxaana wa tacaala? Qur-aanka Ilaahay markuu ka tilmaamay waalraasikhuuna fi lcilmi iyo inay Ilaahay wuxuu ka soo dego dhan rumaynayaan, Ilahay wuxuu inoo tilmaamay dhaqankoodu inay aayaadka ku xiga: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab. Raasikhiintaasi dhaqankoodu inuu yahay inay Rabbigood baryaan iyagoo leh: rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana, Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib, Ilaahuna sug. Ilaahay qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadkii mujaahidiinta ee Rabbi u gargaaraya oo ku dhawaaqaya: rabbanaa afriq calayna sabran wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Iyagoo leh: Ilaahayow, sabirka nagu foorari, gumadayada sug, addimadayada sug. Nebi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinka ugu badane uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ahaa: yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, yaa muqaliba alquluub habbit qalbii calaa diinik. Markaasay saxaabadu yidhaahdeen: yaa nebiy Allahi, aamanaa bika wabima ji'ta bihi, fahal takhaafu calayna? Ilaahayna waa rumaynay, wixii aad la timina waa rumaynay, rasuulka iyo diintii, ee miyaad noo cabsoonaysaa bay leeyihin. Raggaa waddada hayaanune miyaad naga shakaa naga kaa galay? Markaasuu nebigu leeyahay: nacam, ina alquluuba bayna isbacayni min asaabici illahi yuqallibuha kayfa yashaa. Xadiidka Imaamu Tirmidi iyo Ibnu Maaja baa warinaya, Sheekh Albaanina saxiix buu ku tilmaamaya. Nebigu wuxuu leeyahay: haayo, waa idin baqaya, waayo quluubta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Rabbaa siduu doono u gegediya. Ayuha alaxiba, waxayn leenahay markaasi Ilaahay baryadiisu qofka mu'minka ahi damaana ma haysatid. Afa aaminuu makra Allah falaa yamanu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Damaanku waa inaad isaga baryadiisa ku taagnaatid. Dee dadna waxa uu u liita buu nebigu tilmaamay, waxa u tamar yar, acjazu nnaasi man cajisa can adducaa, ninka baryada ka wahsada. Waayadan dambe waxaa laga yaabaa in odayadeennii hore ay naga baryo badan yihiin, waayo waxaa laga yaabaa raggu fiqiga markay noqotay inay qaateen ducaadka jamaaciga malaa in laga roonyay, oo haddii laga roonaado miyaad iskaba daynaysaa markaa? Ma kabuhun baad ilan mise Ilaahay baad baryi? Qofka muslimka ahi waa inuu Ilaahay baryadiisa badiya. Shayga shanaadaan tilmaamaynaa waxa weeyaan Ilaahay xuskiisa inaad badiso haddaad rabto inaad dariiqan ku sugantid. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: alaa bidikri illaah tatma'inu alquluub. Qolyaha kan maskaxda iyo waxaan ka warramaa, dadka waxay siiyaan kiniinno ay yidhahdaan maskaxday dejinayaan, neerfahay dejinayaan, warwarkay reebayaan, walbahaarkay reebayaan, kan bay reebayaan. Waxaan leenahay warwaroo dhammi wuu kaa tegi haddaad min addaakiriin ka mid tahay, Ilaahay dikrigiisa haddaad badsato. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiidka saxiixa ku tilmaamayay saxaabigii yidhi: baryadaydaba rubuc baan adiga kaa dhigaa, ka badso. Uu yidhi: intan baan ka dhigaa, ka badso. Aakhirkii uu yidhi: haddaa waxoo dhanba waxaan ka dhigi doonaa salligaaga. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaa dhibtaada waa laga, hamigaaga waa lagaaga fillaan, hamigaaga waa lagaaga fillaan.
Idan waxa shakiga kugu beeraya iyo warwarka iyo walbahaarka keenaya waxa maydho qalbiga kan. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay xuskiisa inaad badsato. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kaiira lacallakum tuflixuun. War kuwa iimaanka laga helayow, haddaad la kulantaan jihaad, dagaal haddaa gashaan, dagaalku waa meelaha ugu badanee qofku qalbigu gilgilmo. Dee meel rasaas iyo xabadda la ysla dhacayo meel fudud maaha. Dadka inta adkaysan karta markay ka dul sanqarhaysa waa in yar. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fahbutuu, sugma. Waxay culummadu yidhaahdaan wadkuru llaha kaiiran waxa loogu xidhay waa waxa qofka suga. Markii la yidhi sugma ayaa waxaa loo tilmaamay wixii uu ku sugmi lahaa, wixii cabsida ka kaxayn lahaa iyo warwarka kan. Markaasaa Ilahay yidhi wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Dee waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan waasiila huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min aldulumaati ila annuur wa kana bilmu'miniina raxiima. Waar inta iimaanka laga helo Ilaahay in badan xusa baa la yidhi. Horta dikrigu waa cibaadada aan xadkaba lahayn, meelo gaara unbaa xuduud yar loo sheegay. Markaad salaada ka baxdo 33 ama meelo gaaraa tiro kooban la sheegay. Laakiin dikrigu waxay yidhahdaan waa cibaadada tiradeedu aanay xad lahayn, ee wakhtigeedu aanu xad lahayn, ee aan waxbaba ku xidhnayn, walaa tahaaro walaa weyse walaa janaabo walaa waxba toona aan ku xidhnayn. Waa cibaadadaad markaad doontaba samayn karto, awqaadkaaga oo dhan aad samayn karto. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu yidhi war Ilaahay in badan xusa, wasabbixuuhu bukratan wa asiila, gelin horiyo gelin dambaba u tasbiixsada. Maxaa ka dhalanaya taa? Waxaa ka dhalanaya huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatahu liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Ilaahay salligiisa iyo salliga malaa'igta, Ilaahay naxariistiisa iyo istikfaarta malaa'igta kuu dalbayso oo keensanaya liyukhrijakum min adulumaati ila annuur. Haddii dulumaadka lagaa saaro dee shaki iyo warwar iyo walbahaar iyo kaa hadhe, si aad waxa kan u hesho sidaa yeel baa la yidhi. Waxaynu leenahay ayuha alaxiba, waa dul marayaa uuna qodobka lixaad aan tilmaamaya waxa weeyaan bini aadamku waxa uu ku mashquulo ayaa warwarkiisuna ku bataa, warwarkiisuna kaa ku bataa. Saxaabadii haddaad akhrido, ma akhriday axaadiista riyada ku saabsan saxaabada ee soo aroortay? Bal eeg, dhammaantood diin bay ku riyoonayeen, waayo diin bay ka shaqaynayeen. Innaga teennu xagee u badanaysaa bay dilata. Haddaabaad riyooto maxaad ku riyootaan? Qofka bini aadamkii bay dhahaan wuxuu mashquulka ku yahay ayaa maskaxdiisa iyo wixiisa oo dhan qaataa. Haddii aad diintan inaad ka shaqayso mashquul ku noqotid, waad sugmaysaa. Waa wadiifatu rusul, waa turuqii Ilaahay rususha ku sugay. Dabeetana uu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Dee Ilaahayna wuxuu inoo tilmaamay in tansuru llaha yansurkum, maxaa ku xiga? Wayuthabbit aqdaamakum, lumi maysaan. Dee Ilaahay diintiisa saa loogu hiiliyaana ama waa jihaad ama waa dacwa. De jihaadkuba waa dacwadu nooc ka mide, waa inaad dadka diinta ugu yeedho. Haddaad dadka diinta ugu yeedho oo aad laasimto jidka kan, yansurkum wayuthabbit aqdaamakum baa Ilaahay yidhi. Rabbi waa idin sugayaa oo gommaddiinnana wuu sugayaa. Qodobka lixaad ama qodobka toddobaad aan tilmaamaya wuxuu yihi wasaa'isha keensanaysa inay sugtaa waa alrifqa asaalixa, waa dadka fiican iyo dadka saalixiinta oo laga ag dhowaado. Waayo nebigu wuxuu yidhi dadka badh baa ah mafaatiixun lilkhayr maghaaliqun lishar.
Dadka badh baa ah furayaasha khayrka uun, oo intaad la ag joogto khayr inaad ka helayso, ah xidhayaasha sharka oo sharku ku dhaafayo. Ilaahayna nabigiisii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam, nimankii madaxda ayuu dacwada u sheeg sheegayay markuu cabbaar ku mashquulay, Ilaahay wuxuu ku yidhi, ay iyaguna yidhaahdeen qoladan wardinaysuu naga kaxee masaakiinta ah, annagu aan kuu soo galle, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiyi yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati. Kuwaa la joog baa la yidhi, kuwaa la joog. Ninkii uu nebigu ka warramay dadka laaye toobad keenana waa tii lagu yidhi magaaladan way dad xuntee ka tageen, meesha dadka saalixiintii joogaan qabaa lagu yidhi oo halkan iskaga tag. Haddaad dadka ahlucilmigaa ka ag dhawaato, dee Ilaahay baa wuxuu ina leeyayba waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi aadaacuu bihi walow radduuhu ila alrasuul wa ila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituuna. Kuwa istimbaadka samaynaya mushkilaadka dhaca iyo waxa kan oo dhan iyagu kuu iftiiminaya inaad ag joogta haba fiican. Kuwa haddaad ka ag dhowdahay lumi maysid. Haddii kale fitanka dunida iyo mugdigeedu inay jidka ku weydaariyaan waa suurtagal. Qodobka sideedaad aan tilmaamaya waxa weeyaan athiqatu billaah, kalsoonidaynu Ilaahay ku qabnaa inay weynaato iyo Ilaahay inuu kuu hiilinayo kalsoonidaad ku qabto. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadu waagii koowaadee dhibtu ku tiro badatay, Khabaab iyo waa kuwii u yimi iyagoo la cadaabayo, markaasay yidhaha Ilaahay rasuulkiisa maad Ilaahay noo barideed, maad ka noo yeeshid. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi waa degdegaysaan. Intuu qiso uga sheekeeyey dadkii horeysay diintan ugu sabreen iyo dhibtii qabsatay, ayuu wuxuu ku yidhi wallahi layutimana allahu, wallahi layutimanna hada alamr, xataa Allaan ku dhaartee wuu dhammaystirmi doonaa arrinka kani ilaa iyo ninka raakibka ahay Sanca ilaa Xadramowt uu socdo, laa yakhaafu ila Allah. Waxaasaan loo leeyahay dhulkan dowladda kama jirin, waa daydaygeenni uun, dunidu wada mooryaan bay ahayd. Markaa qofku meesha uu degan yahay hadduu ka baxo, ama intan mantaqada reerkood iyo intanay degan tahay hadduu ka baxo, isaga iyo carruurta iyo xoolaha iyo intaba inta laysku qaataa baa la iibin jiray. Adigoo nool baa lagu qabanaya, deetana waa lagu iibinaya. Waa mooryaantii oo kale un siday ahayd. Dhulkii mooryaanta looga caagay ayuu nebigu wuxuu leeyahay Ilaahay diintiisan intuu kor yeelo ayaa ninka raakibka ahay Sanca ilaa iyo Xadramowt buu socon doonaa isagoo Rabbi mooyaane aan cid kale ka baqaynin iyo adhiga inuu yeyga ka ceshado. Ee waa degdegaysaan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan filayaa wakhtigu inuu gebagabayay. Waxaynu ku soo koobaynaa markaa sabirka iyo adkaysiga inaad baratid ayaa sagaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa ina Allaha maca asaabiriin. Gargaarsada baa Ilaahay yidhi sabir iyo salaad, Ilaahay kuwa sabruu la jiraaye. Nebiguna wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam lama siinin qofna cataa ka khayr badanoo ka ballaadhan sabirka uu sabrayo. Labaataneeyo qodob waa qorantay, laakiin waxaan ku gebagabaynayaa qodobka 10aad, inaynu u fiirsano naciimka jannada iyo cadaabka naareed iyo geeridan dhow, intaasi inay qalbigeenna xoog u degto. Mahmaa lacagi kuu badato iyo nimco aad mooddo inaad haysato, ama mahmaa shidda iyo dhibi kugu badato, labaduba waa maalmo, labaduba waa maalmo. Waxaase ka dambeeya janno carduha asamaawaat walard, oo wax kasta oo caqli bini aadam uu ka fakaro ama dhegi maqashay ama ile aragtay wax ka koreeya ay yaalliin. Xaggeeda kalena waxa yaalla naar iyo jahannamo iyo jaxiima iyo meel dadka lagu cadaabo oo Rabbu asamaawaati waalardi uu cadaabayo, Allihii naxariista badnaa uu cadaabayo.
Labadaasaa kaa horreeya. Ka warran haddaad laba jid arkayso, kaasna barwaaqo iyo badhaadha kuu muuqato, kaana holac naareed iyo balaaya ka soo muuqato. Geeriduna waa khadka un labadaa midaad kaga dhacayso, meeshaad ka kala firaynaysaa, round aboutkaad ka wareegaysaa, xagga jannadaad u wareegaysaa mise xagga kalead u wareegaysaa, waa geeridan. Marka nafta lagaa qaadaa unbaa malaa'igta qaar kugu soo xaadiraysaa, ma kuwa naarta kugu soo xaadiri mise kuwa kale? Haddii masaladaasi ay qalbigaaga degtana waad sugmaysaa, waayo waxaan ka sokeeyo dhan cayaar bay kuugu muuqanayaan. Waa la isdilay iyo waa la isciqaabay iyo madax baan noqdo, waa siyaasaddaa waxaan iska wadatay, waxaasoo dhan waa sheekay bereley markay janno iyo naar iyo geeri joogto. Sida awgeed buu Nebi Maxamed ina leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waar in badan xasuusta ka macaanka gooya, geerida in badan xasuusta. Ayuha alaxiba, dunidaynu joognaa imtixaankeedu ma yara. Dadka badhna iyagaabaa cagahooda ku doonanaya oo dadkaaba usii ordaya, Ilaahu xoog noo itixaam. Mid madaxnimo ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan unde. Ka xoolaa ku rooraya waa Ilaahu xoog iyo itixaan. Waxaanaynu ku rooraynaa waxa weeyaan imtixaanka Ilaahu badi, inaad guulaysan doontana haddii labadaba laguu dhiibana garan maysid. Xagga kalena qaar baa Ilaahay uu itixaamo u doortay isagu, gaajo iyo maxaan ku idhahaa amni darro iyo xanuun iyo wuxuu waa imtixaan. Labada dhanba waxaa habboon inaan Ilaahay weydiisanno in Rabbi ina sugo, wasaa'isha lagu sugmay iyo asbaabtana inaynu qaadanno si aynu u suganno. Sala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Jazaaka Allahu khayr aljaza, sheekhana alfaadil. Sheekha wuu ku mahadsan yahay kelimadaas qiimaha badan, wax badan baan ka faa'iidnay.